Nabadgelyo, anoo Cismaan Xasana.
Nabadgelyo, anigoo Xuseen Maxamed ah.
Iyo Ismaaciil Xaaji Cabdi.
Iyo Axmed Ismaaciil Samatar.
Waayadan dambe ma aan arag shaqaalaha laanta af Soomaaliga cid ka tirsan oo laga marti qaaday xagga guriga reer boqor. Laakiin waxaa barnaamijyadii aan dhagaystay kula kulmay nin laanta af Soomaaliga ee BBC da ka tirsanaan jiray oo martiqaadka boqorado yaala samayso ka qayb galay. Ninkaasi waa Sulaymaan Daahir Afqarshe. Sulaymaan waxa uu ka warramayaa dadka martiqaadkaa ka soo qayb gala iyo haybadda guriga reer boqor.
Guriga boqoradda marka albaabka laga galo, waxaa halka hore ee daaradda ee ka horaysa daatan qururux yaryar oo marka aad ku soconayso shamax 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 odhanaya. Dabeedna waxa aad gelaysaa gurigii oo khadiifado cascas oo aad u qurux badan lagu goglay, isla markaana alaabta guriga dhexdiisa taalla iyo isla markaa gidaarada waxyaabaha ka soo deldelan ee sanaamyada oo kale ah aad aad ugu fajacayso. Dadku iyaga oo qof waliba aad yar uu socdo oo isleeyahay yuu kaa jectadin suudhka aad gashan tahay, ayaa dadka oo dhammi waxaa ka muuqata farxad iyo qurux iyo haybad. Waxaana jira oo aad markaa arkaysaa beerta marka aad madaxeeda soo gaadho koofiyad miidhan oo safan, waayo haweenka looma oggola koofiyad la'aan inay ugu tagaan boqoradda. Ragguna waxa ay sitaan nin waliba suudhkiisii ka ugu qurux badnaa, iyada oo markaa ragga qaarkii ay sitaan intooda badani suudh daba dheer oo maamuus loogu talagalay in loogu tago maalmaha caynkaas oo kale ah ee ninkii nasiib leh boqoradda uu u tegayo. Cabbaar markaan meeshii warwareegay ee aan arki waayey ayaan gadaal eegay, mise boqoraddii oo gashan dhar xamuuradaysan oo aad u qurux badan iyo koofiyad u eg, iyo iyada oo marka uu dhinac taagan yahay ninkeedii the Duke of Edinburgh ayaa dabeedna isa soo taagay guriga albaabkiisii. Markaa ayaa dadkii oo dhammi sare joog inta si deg dega loogu kacay ayaa koox halkaa muusiqa ka garaacaysay waxa ay ku dhufteen muusiqada astaanta u ah dalkan Ingiriiska, God Save the Queen, Ilaahow boqoradda badbaadi.